Xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa warfidiyeenka kula hadlay afhayeenka xisbiga Waddani, afhayeenka xisbigaasi Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaanu afhayeenku si kulul u cambaareeyey olole uu sheegay in xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee ka bilaabay gobollada galbeedka Somaliland.
Ugu horreyn, waxaynu la soconnaa in Kulmiye ka bilaabay gobollada galbeedka ama gobolka Awdal iyo Gabiiley olole aan sharciga waafaqsanayn oo baalmarsan nidaamkii qarankan u degsanaa iyo nidaamkii doorashooyinka u degsanaa labadaba. Ololaha ugu horreyn, marka hore xisbi ahaan waan cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay, idinka oo ah xisbilxaakinkii, annana aan nahay xisbi mucaarida, waxay idinku tahay ceeb inaannu idinka barino saaxadda ku soo noqda siyaasadda oo gefka sharciya samaynaysaan joojiya. Waa qodobtaas. Waxaa ka war haysaan in xitaa loo fasaxay fagaarayaashii khayriyooyinka ee magaalooyinka Gabiley, Awdal, Wajaale, Allay Baday iyo kuwo kaloo fara badanba, halka xisbiga Waddani xafiisyadiisa hortiisa loogu diido, iyadoo barasaabada iyo bileyska loo adeegsanayo inay kala hadlaan shacabka taageerayaashiisa ah xafiisyada hortooda inay kala hadlaan.
Afhayeenku geesta kale madaxtooyada Somaliland waxa uu ku eedeeyey kooxa dhalinyaro ah ay u dirtay gobollada dalka, kuwaasi oo ka shaqaynaya, ayuu yidhi afhayeenku, sidii ay u soo duubi lahaayeen waxqabad ay xukuumaddu sheegtay. Balse taa beddelkeeda afhayeenku waxa uu sheegay goobaha dayacan iyo weliba wixii aan la qaban inay iyaguna kooxa u diri doonaan arrintaasi soo duuba.
Waxaa shalay iyo daraad labadaba ka kala anba baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Tiiman baa ka baxay, ugu yaraan 18 hardtop ama Land Cruiser loo kareeyey oo loo sameeyey. Waxaa loogu anbabixiyey hantidii qarankani lahaa oo aan miisaaniyadda qaranka ku soo aroorin. Waxa weeyaan adeegga ay qabanayso xukuumaddu wax in ay noqotaa mid ku soo arooray ama ka muuqda bajetka miisaaniyadda qarankani leeyahay. Hantida lagu kharash garaynaya waa mid aan ku soo aroorin miisaaniyadda qaranka. Waxa ay kor u dhaaftay $1 milyan bay kor u dhaaftay. Waxaa loogu talagalay tiimamkaasi inay bariya galbeed u kala baxaan oo ay sawirro ka soo qaadaan maqsin maqsinka iyo humaagga beenta ah ee ay leeyihiin waxqabadkii xukuumadda Kulmiye ayay soo sawirayaan ama soo samaynayaan. Waxa arrintaasi ay muujinaysaa sida aan loogu aaba yeelayn, iyadoo dadkeennii abaar iyo maxaa la idhaahdaa biyo la'aan iyo xoolihii oo ka baxay intuba ay isugu darsameen, haddana aan loogu aaba yeelayn ee dhaqaalihii yaraa ee qisnada qaranka ku jiray si maxaan ku idhaahdaa fawaaxisha loo boobayo oo loola baxayo oo loogu ololeynayo xisbiga lagu hungoobay ee taladiisii hore loo soo tijaabiyey. Maray ku dhaqaaqeen, annagu waxaanu go'aansanay inaanu ka daba dhaqaaqno, annagoo xisbi mucaarida ah, adeegsanaynana hantida iyo jeebadaha taageerayaasha xisbiga Waddani, qurba hadday joogaan iyo dalka gudihiisaba hadday joogaan. Waxaanu ka daba diri doonaa tiiman baanu ka daba diri doonaa bariya galbeed ba u kala baxa, isla markaana soo sawira ama soo duuba dhacdooyinka xanuunka badan ee foolxumada leh ee xisbilxaakimka Kulmiye qarankan gaadhsiiyey. Waxaa dhacday iyadoo hantiboobkii qarankani sii socdo oo habeenba habeen ka dambaysa uu sii lamalaabmayo, habeen saddexaadkii iyo habeen afraadkii, in dhulkii yaraa ee ka hadhsanaa laynka biliiska iyadana dib loo xaraashay. Waxaa laga iibiyey hantiile magac weyn leh oo aanaan doonayn imika halkan in laga sheego magaciisa. Haddiise ay ka joogsan waayeen hantiilayaasha Somaliland, waanu fadeexadayn doonaa, mid mid baanu magacyadoodu sheegi doonaa, mid walba hantida qaranka ee uu la wareegay ee sifaha khayr sharciga lagu xaraashiyey.
Xisbigu geesta kale wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan waxa uu ku eedeeyey inay dhaqaalo badan u fasaxday xisbiga maxaafadka ee Kulmiye si uu ugu ololeeyo.
Qasnadihii kastamada Gabiley iyo Saylac waxaa laga soo xantoobiyey lacago ciidda ka badan oo aan sharciga waafaqsanayn, oo si badheedha qasnada loogala baxay, toos loo amar loo siiyey ka soo baxay maamulka wasaaradda in lagu wareejiyo lacagta Kulmiye oo ay ku ololeeyaan gobollada galbeedka Somaliland ay marayaan Gabiley iyo Boorame. Waxaasoo dhan oo aanu hayno, ummadduna aragto, waanu ka xishoonaynay inaanu nahno waa isbasriya. War xitaa haddaad wax xadayso si tuugaa, bal wax u xado, isqariyo, gaariga GT-ga iska qariyo, agaasimahan aan loo ogolayn oo sharcigu u ogolayn ololaha inuu ka qayb qariyo.
Waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Hadda sida shirka jaraa'id aad sheegtay, xukuumadda Eed baad u soo jeedisay Kulmiye, waad u jeedisay qolyaha iyaga saxaafadda, waxba umaad rabin, ayagana waad u jeedisay. Saska Wadani qabo ee dhinac walba ah muxuu yahay ee xilligan ku beegay?
Saas ma jiro, waa wax dhacay. Waxaan aanu sheegayna maaha waxaan anagu male awaalanu samaynayna maaha, waa wax ummaddu wada arkaysa wey. Suxufiga Kulmiye ku biiray dee ma noqonayo suxufi madax bannaan, waa inuu badheeraa, shaarka la baxaayo, siyaasi isu bedela oo saxaafadda iyo mihnadeeda iskaga taga. Saraakiisha bilayska ama saraakiisha, maxaa la dhahda, wasaaradaha qarankan iyaga laftirkooduna dee waa la midun, inuu ahaado civil servant, qof national ah oo ummaddu u simantahay asxaabta qaranka, iyo inuu ahaado qof soo badheero xisbiyada qaranka mid ka mid a ku milmay ama ku biira, waxba kama dhexayso. Laakiin laba shaar inuu soo huwado ma aqbaleen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.